Sheekadaas waaba sheeko laga soo daahay. Imaaraadka wuxuu ka wada dunida waa ka warhaynaa, Suudaan iyo Liibiya iyo Yemen iyo wuxuu ka wada waa ka warhaynaa, sidii wixii lagu dhigana waa ka warhaynaa. Suudaan xabadaa looga bixiyey, Liibiyana xabadaa looga bixiyey.
Waxa noo soo riixa fuustooyinka noo soo riixa Imaaraad ahaayeen, waxa Yuhuud noo soo dhoweeyeen Imaaraad ahaayeen.
Imaaraadka haddaad runta rabto, dalka Soomaaliya waxa Yuhuudda soo geliya waa Imaaraad.
Dadka reer Puntland wuxuu ku yahay madfac ku kor habsato, waa musiibo. Asiga Axmedoobe bulshada Soomaaliya musiiba ku yihiin, dhibaato sidii banaa kansar meeshoo kaa gaar waa la.
Sheekadaas waaba sheeko laga soo daahay. Imaaraadka wuxuu ka wada dunida waa ka warhaynaa, Suudaan iyo Liibiya iyo Yemen iyo wuxuu ka wada waa ka warhaynaa, sidii wixii lagu dhigana waa ka warhaynaa. Suudaan xabadaa looga bixiyey, Liibiyana xabadaa looga bixiyey, Yemenna waa kan Sacuudigaa ku xabaday oo jabay ninkii Imaaraad ahay. Waxa keliya oo tabartooda oo ogyahay, tabartooda oo liidato oo iska dul degnaa karo inaa annagana hoo aaminsan yahay. Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda dhex meeshay kala taagan tahay waa ka warhaynaa. Somaliland haba sheeganba iyo dowladda dhex meeshay kala taagan tahay waa ka warhaynaa. Marka nimankan Imaaraada baxa iyo ilaaqaadka idiin goyni ku bixi maayaane, saacad in loo qabto loo sheegana tilaabo military in laga qaadayo hadday iskaga bixi waayaan xeebaha Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya. Military, xero military inay ku lahaadaan dhul Soomaaliya iska dhaafee, kursiyadooda iyo jimbaaradooda ha ka qaataan, hana iskaga baxaan waddanka. Waa soo dhaweeynaa arrintaas, laakiin ma leedahay waa dowladda awooddii oo Puntland iyo Jubbaland meesha iyo dowladda dhexe meeshay kala taagan tahayna waa ka warhaynaa, dowladda tabarteedana waa ka warhaynaa. Ninkan Turkigaane lugaa banaanka u taalo, lugna gudahay ugu jirtaa. Keliya Turkiga wuxuu anaga meeshaa noogu fadhiya inuu waraaqada naga saxiixdo waaye. Turkigan dhul noo difaaci maa. Dadkii nidaamka dawliga ahayne dowladda ay kami dowladda inay ciidan cudud leh waddankan loo dhiso oo ku faano oo dhulkiisa iyo xeebtiisa u ilaali karana waddanka waa ka war haynaa xaaladiisa. Marka waa soo dhaweeynaa arrintaas. Imaaraadkana bax ku bixi maaye, waa tilaabo military in laga qaadaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaga ayaa shalay lahaa Imaaraadka Carabta waa walaalo, maantana asaga ayaa leh waa cadow. See lagu yeelay arrintaas?
Maya, Madaxweyne Xasan war horaaba noogu sheegaybo daruufta ayba bedesho dhaa madaxdan oo Soomaalida, kuwa Afrikaanta ah faqri maskaxday faqri ka wadan yihiin, kuwa Soomaaligaana maba ku jiraanba. Waxaa waa xajka haddee tagaan xataa waa baahanay leeyihiin. Marka madaxdeena wax keliya oo madaxa maanta looga haysto waa lacagtaas. Lacagtaas la siinaayana dhulkooda laga qaadooyaa. Bari, buuraha bari waxay ka war waa ka warhaynaa Imaaraadka waxa ay ka qaadayaan, dahabkii iska dhuranayaan. Jubbaland, Jubbada Hoose wixii beero ku aalay Shabaaba in la heshiiyeene beerihii dhan dadka ay ka gateen, liinta ay ka dhoofiyaan, barfuun ay kaaga soo sameeyhayaan, adaa lagaa gadaa. Xoolihii waddanka 20 20 doolar iyo 30 30 doolar ay ka baxsaayaan. Dubai hoteelada five starkay geenayaan, $500 ay ka bixinayaan iyo $600. Marka anaga Imaaraadka waxaa waaye wuxuu nagu hayaa lugooyo aan la soo koobi karin. Ma leedahay waa dowladda tabarta ay ku dhihi lahayd waddanka nooga bax. Waa ka war haynaa waddamada uu ku jiray waxaa looga bixiyey tilaabo military. Dowladda tilaabo military ma qaadi kartaa?
Dowladda Federaalka Soomaaliya Imaaraadka shalay ciida ayaa waddanka keentay, ciida ayaa sharciday, haddana isla maanta isla ayagii ayaa cabaada. Ku waran, see u aragtaa arrintaas?
Horta annaga Soomaali haddaan nahay, siyaasaddeena waxaa waaye iska caanooley waaye. Nin walba waxaa waaye markoo saxiixan aa gelaysid, adiga dal iyo dadaa mataloosaa. Waxa aad saxiixaysid 10-ka sano soo socoto, 5-tana soo socoto, 2da sano soo socoto, ha sanadka soo socdo, maxay saameyn ahoo kugu yeelan doonaan, maxay faa'iido ahoo dadka iyo dalka u leeyihiinna ma yaqaanaan. Waddanaa saxiix lala galaa, waa la iska saxiixaa. Waddan Afrikaan oo dadkiisa 1 milyan ay yihiin oo xeeb laheenoo waxba aan lahayn oo baahi ah in loo tagaa laleeyahay heshiisaan aan kala qaadanay. Marka heshiiska Soomaaliya waxaa ehbo boorso lacagaa ma ii wadda haa, ken waraaqadda aa wadid, waa la saxiixaa. Saxiixa muhiim maaha hadda, waa waxa oo shal lagu heshiiye haddana lagu kala bixi karo. Dowladda Imaaraadka waa soo dhaweeyeynaa in laga bixiyo waddanka taaka ka mid ah Soomaaliya inaysa joogin. Haddee sii joogtaana waxaa loo kala bixi doonaa, qabiil kasta waddan oo noqon doonaa. Waana mahadsan tahay.
Ka waran haddii gobolka Awdal State loo sameeyo maamul cusub?
Nimankaas waa arkaya bood dhaqameedyadooda iyo oo hadlay arrinkaas. Nimankaan leeyahay Ciisaha iyo ree Awdal, nimankaan leeyahay Gudabuursiga oo Samaroonka ama mar hore waxaa la dhex dhigay dhibaato si aysan u midoobin. Haddee labadaas qabiil ay midoobaan, Zaylac iyo Awdalna waa ku daysay, SNM na waxaa waye Hargeysa iyo Burcee laamankooda iskaga cunayaan, naf kale ma hayaane. Waddanaanahay ar waddanaanahay meesha ay ka dhahayaan. Waanu soo dhaweynaa arrinkaas. Nimankaas waa niman mar hore markii shaxuurtooda ee kacsaneed oo calanka Soomaaliya ee saas u wadeen, nimankaas in loo gurmaday ka laheyd. Haddana arrinkaas waa soo dhaweynaa. Labada reeroodoo Ciise iyo Samaroonna waxaa leeyahay, war niman yahow, waxa laysku qabo waxa laysku yahay kabeen. Labadiin haddaa istiirsatiin, SNM waa soo dhammaahe. Man qabiilna ma idin dowladey karo. Waxaa waaye waa ka warhayseen wixii laga dhigay, wixii ay ka dhigeen meeshaan Awdal, dadka masaakiinta ee dhallinyarada layska baabi'iyey. Waa soo dhaweeynaa arrinkaas.
Horta hore intaan u gudbin maamulada oo Puntland iyo Jubbaland, horta ayaka waa qayb ka mid a Soomaaliya waaye. Dad la leeyaha waa dad la leeyahaan, wax ay ka dhigi kara ma lahan. Horta halkaas ugu dhaafaa, wax ma qaaban karaan. Laakiin waxaan rabaa dowladda Soomaaliya, khaasatan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mar labaad ayaa noo hiilisay haddaan ahanay ummadda Soomaaliyeed. Marka koowaad aad noo hiilisay waxay ahayd maalintii inta aad kaarna siisay aad dhahdeen qof kasta xuquuqdiisa oo codeen ha aado. Maalintaas koowaad, mudane madaxweyne, waa kaaga mahadcelinaynaa. Fartaasa waxaa noo gelisay qadaa noo gelisay si aan u codeyno. Waxaad garabsatay, mudane madaxweyne, fartii aan ku codaynay aan qadda gelinay, ciddii naga jari laheyd xalaa jartay, ayagaa jartay. Imaaraad ayaga waxay rabeen fartii aan ku codaynay inay naga jaraan, kow ay naga siiyaan, laakiin Ilaahay mahaddiisa adaa jaray. Waa kaaga mahad celinaynaa. Waxay ahaayeen kansar nagu dhex jiray ahaayeen. Hadda anigu waxaan u arkaa jirkeyga qayb ka mid ah inaan la jari karinba, waayo waxa noo soo riixa fuustooyinka noo soo riixa Imaaraaday ahaayeen, waxa Yuhuud noo soo dhoweeyeen Imaaraaday ahaayeen. Marka maadaama aad, mudane madaxweyne, aad jartay nimanka la yara Imaaraad aad jartay, waxa waaye xalkii koowaad ee Soomaaliya waa haynaa maanta. Wax kale oo naga maqan ma lahan. Horumarkeennii ayaa noo muuqdo, mustaqbalkeennii ayaa noo muuqdo. Imaaraad waxa ay burburisay ee jibis waa aragnay. Waxay burburisay Suudaan, waxay burburisay Libiya, waxay burburisay Yemen. Marka maanta Imaaraad inay kansar tahay caalam islaama arkeen. Maantana, mudane madaxweyne, arrintaasi waa arrin aad u dhow, waa arrin mustaqbal leh. Waxaan leeyahay oon ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed in ay madaxweynaha garab istaagaan go'aanada uu qaato.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud shalay asaga ayaa lahaa Imaaraadka waa walaalo, maantana asaga ayaa leh waa cadow. Sidee loo qaataa arrintaas?
Wallaahi shalay iyo maanta dadka aan kala qaadano waxaa la yidhaha waxaa jira diblomaasiyad. Dowladdeena federaalka waxay isticmaashaa waxyaabaha la diblomaasiyadda la isticmaalaa. Shalay dowladda Imaaraadka awooday waxay ku lahaayeen Khaliijka dhan bay ku lahaayeen, micnaheega mandaqa Carabta dhan ay awood ku lahaayeen. Mudane madaxweynaha go'aan kama qaadan karin inuu jaro isla markii oo jaro, waayo madaxweynaha wuxuu samaynayey, wuxuu dhisayay kaabayaasha diblomaasiyadda oo dhisayay. Waayo madaxweynaha mar walba uu baxayo, uu dhoofaayey waddamadu aadaa. Waxyaabaha uu aadaya waxa waaye in dadka Soomaali ah oo caalamka uu ka gado oo waddamada oo ka gado, kadibna waddan walba oo tagaayana wuxuu tusayay Soomaali dadka saaxiibka la ah iyo dadka cadowga la ah ee ku dhex nool. Aniga waxaan aragnaa Soomaaliya Imaaraad ayaa ku dhex nool. Imaaraadna annaga waxay nugu yihiin cadow koowaad nugu yihiin. Sidaas ayuu madaxweynaha safarro ugu bixinaya dalka dibaddiisa ah, dadka annaka taageeraayo sida Turki camal iyo dadka cadowga nugu ah. Shal madaxweynaha marka Imaaraad uma muujin karin cadowtinimo, uma muujin jirin, qoraallo ay ku muujinaayo oo wafaafinayeen inay caalamka ay cadow ku yihiin, Soomaaliya cadow ku yihiin. Maanta waxaa la soo gaaray gunaanadkii ah in caalamkiina ay arkeen, Soomaalidana wax ay sheegayeen ay arkeen. Marka madaxweynaha shalay diblomaasiyada ayuu ka watay in Imaaraad aysan fahmin waxyaabaha hoose ka wado. Maantana official loogu dhawaaqay. Marka saasay shalay maanta kula duwan yihiin.
Madaxda dowladda federaalka ayaga ayaa Imaaraadka laaluush ka qaato, ayaga ayaa saxiixada hadda, ayaga ayaa u saxiix waxbakaas Imaaraadka. Haddana isla ayaga ayaa maanta qaylinaya, ka waran?
Maya, wax horta oo laga qaato oo lacag ma lahan, waayo cadowga sideedaba waa labo: cadow aa markiiba aad jari kartid, kow aad sii kartid, iyo cadow kaaga baahan long term. Macnaheega long term waxaa ka wadaa muddo ayuu cadowgaasi oo sii noolaanaya. Marka cadowgaasi oo dheer oo weyn maalinba meelaa laga wiiqaa. Waxaa loo muujiyaa farxad, waxaa loo muujiyaa soo dhaweysho, waxaa loo muujiya waxyaabo badan. Adna waxa waaye qaybta hoose ayaa ka guraya. Marka dowladda Soomaaliya, Imaaraadku ayaga wax walba qarash way ku bixiyaan, waan ognahay, si aysan Soomaaliya aysan madaxa kor u qaadan. Ra-iisul wasaaraha shalow iyo daraad iyo intaba wuxuu dhahay waxaan gaarnay meel aan gaarin. Macnaha meesha aan gaarnay maxaa waaye? Inaan indheheen inta kor u qaadanay aan aragnay khayraadkeena aragnay. Imaaraad marka wuxuu diidan yihiin inaan waxaas aragnaba.
Dadka marka la haayo Imaaraada wax bixinaaye, annaka Soomaali ahaan iyo xukuumaddaba lacag kama aysan qaadanaynin. Waxa waaye arrimo diblomaasiyada la isticmaalayo, diblomaasiyadiina maanta waa kaga guulaysanay Imaaraadka, Imaaraadkana hawadaa ka saaran annaka. Waxaa jiro maamul goboleedyo ay ayaku ay si saameyn ku leeyihiin, sida Puntland, sida Jubbaland. Waana laba qof, waa Axmed iyo Dani. Ma ahan shacabka ku nool Jubbaland ama shacabka ku nool Puntland ma ahane, labadaas waaye, labadaas iyo Ciro, saddexdaasba waa la soo qabanaya insha Allah.
Ka waran haddii gobolka Awdal loo sameeyo, ka waran haddii gobolka Awdal loo sameeyo maamul cusub?
Awdal State waaba socdaaba. Awdal State waa aragnaaba anaga astaantooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo muuqaalkooda waan aragnaa, waana garab istaagsannaha walaalaha Awdal State. Waxaan leenahay jira oo noolaada, weligiin alihiin cadkiina ha jarina, waayo waa qayb ka mid a jirkiina inaad jartaan. Marka noloshiina iyo lixaaddiina ku istaaga, waayo Soomaali ayaa tihiin, waana ahaa doontaan, waana sii ahaa doontaan noloshiina reer Awdal haddaad tihiin. Wallaahi fikirka iyo aniga aragtida aan inta aan ka jeedina waxa waaye, dowladda marka hore inaan u mahad celino waaye kansarkii nagu dhex jiray inay naga saartay, dadkii noo diidanaa horumarka iyo dhaqaalahayna noo diidan inay naga saartay. Waxaan leeyahay maamulada iyo siyaasiyiinta maalin walba korof inta qaato aan hadlaynin, waa inay ka hadlaan mowqifkooda, inay Imaaraad yihiin oy ku qasnad yihiin ama inay Soomaali ay yihiin. Waayo dadka aan aragno ay maalin walba microfonka inta qol yar soo furtaan ka hadlaayo, waayo Imaaraad ayaa biilo, Imaaraad wax kama sheegi karaan. Waxaa arkaysiin berri ama maantaba, waxaa arkaysiin iyakoo cambaareynaa dhahayo dowladdu waxay ku xadgudubtay dowlad ka mid a dowladaha na taageera ay dhihi doonaan, waayo ayay ka taageeraan. Aniga waxaan leenahay dowladda Soomaaliya aan garab istaaganahay. Qof kasta oo cadow nagu ah oo hoosta naga guraysana, annaga in dowladda ay jarto xiriirkeeda waa soo dhawaynaynaa. Nimanka beri is soo sharixi doonow oo beri xil qaba doonow, annaka dadka wax dooranaayo annaka waaye, ma ahan Imaaraad, ma ahan shacabka Soomaaliyeed ayaa wax dooranaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxay arkaan cidda mustaqbalkooda hogaaminayso, hogaamin karto. Marka haddaad Imaaraad tihiin, iska baxa, Khaliijka taga, meesha iska soo tunta, laakiin annaka Imaaraad waa kala go'nay.
Horta Jubbaland iyo Puntland Soomaaliyaba ka degi laaba markeedii horeba, labadaas maamul goboleed Soomaaliya ka degi la, waayo Soomaaliya hadday midaysmi lahaayeen ama ay wax qabsan lahaayeen ama ay israaci lahaayeen, waxaad mooddaa inay dhinac u janjeeraan labadaas maamul goboleed. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waxaan ugu hambalyeynayaa oo mar labaad ugu hambalyeynayaa oo mar saddexaad ugu hambalyeynayaa khatarta dalka ku jirtay oo ay qabatay. Waxaan leeyahay walaalaheen Soomaali ka mida maamul goboleedyada Puntland ama Jubbaland, war ilma adeerayaalo, waxa ay dowladda Soomaaliya garatay inaad garataan isku daya. Waxa cadow nooga kiindhigay, waxa nagu kiindiraa, waxa inaad Soomaaliya raacdaan diidan waa Imaaraad. Lacagta xuntaa dadkiinna iyo dalkiinna lacag ha siisanina. Imaaraadku waxa ay wadaan waa lacag, lacagtaasuna dadkiinna iyo dadkiinna idinku dire. Faraha kala baxa, dalkiinna iyo dadkiinna wax ka soo raaca oo qaata go'aanka dowladda Soomaaliya ay qaadatay. Maxaa kuu saaray? Jubbaland iyo Puntland ayagu Soomaaliya uma taliyaan. Magaalada waddanka Soomaaliya waxaa u taliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Adduunkaa aqoonsan, dalalka dhana aqoonsan, Afrika iyo Eshiya aqoonsan. Hadduu amar ku siiyo inay ka baxaan dalka Soomaaliya, ma ku sii nagaadi karaan, waayo adduunka waxaa jiro meelo loo dacwoodo, meelo looga hadlo waxyaabaha waddanka ou diidan yahay. Ma lagu hiro karo macnaha warka Xasan Sheekh ou yidhi ama dowladda Soomaaliya ay tiri, qofka hor imaan kara male. Puntland iyo Jubbalandna waxaan leeyahay ha isceebeennina, ayadoon idiin suurtagelayn in ay joogto Imaaraad magaalooyinkiinna. Annagu ma oggolaa doonna haddaan nahay Soomaali. Imaaraad waa cadowga Soomaaliya, waa lugooyada Soomaaliya. Xasan Sheekh wuu ka soo daahay xilligii Farmaajo oo buriyey inuu soo celiyo maahan. Imaaraadka haddaad runta rabto, dalka Soomaaliya waxa Yuhuudda soo geliya waaba Imaaraad, saan anugu aaminsanahay.
Waran haddii maamul gobolka Awdal loo sameeyo maamul cusub?
Awdal maamul cusub in loo sameeyo waxaan u arkaa xoogoo niyow in ay xoogoo dhibaato tahay. Awdal inay Laascaano soo raacdo waa daw yah, laakiin in maamul kaloo dheeriya haddana Awdal laga sameeyo, ani taas wallaahi rajo fiican uma arka saacay. Markee Soomaaliya maalin walba magaaladii meel ka go'daba oo haddii la yidhaha maamul goboleed loo sameynaa, ee subaxa dambe Banaadira laba kalo noqeeg. Banaadir hadda haddii laba kalo noqoto, laba maamul goboleed maa loo sameynaa? Laba madaxweyne maa loo sameynaa? Waxaas ceeb waaye, naga dhaafa Awdal. Bismillah, aniga madaxweyne idhaa maa meel walba lagu wadi karaa? Nin walba hadduu sheegto maamul goboleed, ceeb waayo, taas uma baahnin. Awdal waa maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya. Meeshiisa ha joogo, ummaddiisa ha raaco, yowsan raacin nimanka Yuhuudda raaca, laakiin Laascaano waxa la wadaago. Reer Laascaanona waxaan leeyahay, reer Awdal soo dhoweeya, waa dad dariskiina, waa dad idinla dhashay.
Maamulka lidinkugu dhawaaqay ee aad yeelateen xibnaha ay ku leeyihiin ka siiya, fikir ahaanteeda.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay asaga ayaa lahaa Imaaraadka waa walaalo, maantana asaga ayaa leh waa cadow. Ma lagu yeelaa arrintaas?
Taas caadi waaye, bishaa meesheeda gabto. Madaxweynaha waa qaldoomi karaa, bini aadan waaye, ma fahantaadi? Taas wax dhib lamaan, adi dhib ha u arkin. Madaxweynaha taas wuu ku qaldooma, laakiin hadda dhabta sooma soo ogaan. Haddaan u hambalyaynaynaa sida uu Imaaraad ku bixiyo. Waddamo badanaa raba in la bixiyo. Kuwaan Afrikaanta hadda Xamar iska dhex wareega baabuurta wata waxay noo qabtaan annaga haddeer. Yaa Yugandheeska leeyahy wax ay noo qabtaan mal. War dad badanaa raba in la baxsho, saaxib. Lacagta ay qaataan haddii loogu daro ciidanka Soomaaliya.
Taasada la sheegay ciidanka Soomaaliya saddex kumeel marka loo dhigo iga masheer badan.
War hadda Uganda Soomaaliya maxay u qabataa? Taasaa isweydiin mudan. War Soomaaliya Uganda Soomaaliya maxay u qabataa? Waxay ka soo buushaa meeshii la yidhaha Balcad agteeda, waddooyinkay jaam nooga dhigtay, wax ay noo qabata male. Kuwaasna ha lagu daro, hala raacsiiyo ayagana. Taasaa aaminsanahay.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaga ayaa heshiisyada Imaaraadka saxiixay, ayaga ayaa laluush ku qaatay, isla ayaga ayaa haddana leh waa cadow. See u aragtaa adigaan arrintaas?
Caloosh shaqaysta waa ninkii shalay oo ka qaatay macnaha in heshiiska u saxiixay. Annaga niyo Soomaaliya haddaana waxaaba na dilaaba caloosh shaqayste. Qof walboo Soomaaliya madax looga dhigana waa caloosh shaqaystu noqonaa. Xasan Sheekh, haddii aad rabto in ummaddaanu ay weligaa ku taageerto ama ay ku jeclaato, waddada saxdaa ha ka leexan inaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya. Waan ugu hambalyeynayaa sida uu Imaaraadku u raacdeeyey waddamo badan oo dalka ku jira oo wax ay noo qabtaan aysan jirin aa badane, ayagana ilgoyn aanad ha ku fiiriyo.
Wallahi saaxiib macaan, horta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxaa leeyahay go'aanka oo Imaaraad oo ka qaatay way ku saxeen, shacabka Soomaalida, bulshada Soomaaliyeedna way ku taageerayaan. Waxaa dhihi lahaa madaxweynaha dowladda Puntland, waxaa dhihi lahaa Puntland waa dad gobah oo sharaf leh. Puntland isameeye dhaqan ay leedahay nabadoono. Siciid Denina isameeye dhaqan oo meesha uu ku joogaa. Madaxweynaha Siciid Deni waxaa dhihi lahaa Soomaali dowladda federaalka wuxuu ku yahay cunaqabateen, dadka reer Puntland wuxuu ku yahay madfac ku kor habsato, waa musiibo. Asiga Axmedow bulshada Soomaaliya musiibay ku yihiin, dhibaato sidii banaa kansar meeshoo kaa gaar waa la gooyaa. Shacabka Soomaaliyeedna haddaan nahan anaga Imaaraad iyo Israa'iilba, Yuhuud iyo dabadhilifkeeda, anaga intay xinjiro dhiiggeen ay ku jiraan dhulka Soomaaliya taaga ka mida uguma ogolin. Waxaa dhihi lahaa tada kale madaxweynaha, waxaa dhihi lahaa inaa calanka Soomaaliya kor aa u lushid, inaa 90-ka daafaha Muqdisho aa ku bannaan baxno nama qabato. Shacabka Soomaaliyeed haddii aanan anaga shacabka Soomaaliyeed aanan dagaalaa diyaar u nahna. Israa'iil iyo Imaaraad inaan dagaal la galan diyaar u nahna. Haddoona yidhaha madaxweynaha Israa'iil Imaaraad waa ku fasaxan tihin hantidiis bililqaasta xeryaha ay ku jiraana maalin cad u daadanaynaa. Sidaa bannaan waxaa ninkaa maalin cad u geli weys habiimadobaa loo daataa. Soomaalina waa fooda cid dagaal u bilowday leedahay. Saldhig military waa inuu ka samaystaa gobolka Sool. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo jihadoonaa jirta, Yuhuudna waa ku meelaha ka galnaa leena dee inta noo soo degtay gobolkan, gobolka Somaliland soo degto ee xarun ka samaysto, maalin cadaa ku kala baxeynaa, waa ku quraacanaynaa, xatee qadadan waxaa ku qadaynaynaa maalahay sheeg Israa'iil, maalahay sheeg caasimadeeda.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaga ayaa shalay lahaa Imaaraadka waa walaalo, maantana asaga ayaa leh waa cadow. See loo qaataa arrintaas?
Wallahi horta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, wallahi billahi taala, horta meelo badan oo qalalaad oo ku dhaca arkay. Madaxweynow, madaxweyne, waa ku ognahay anaga. Madaxweynaha waxaa dhihi lahaa shalay kii kaa horreeyey aabba Farmaajo, madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo, wallahi aabbihii Soomaalida aaminsana, sababtoo Imaaraad waa kansar Soomaali ku dhex jira. Imaaraad dal oo wax u gala ma laha, inuu Soomaali kala geeyo maahana qadiyi Soomaali isku keeni maayo. Madaxweynihii ka horreeya hanti ila boorka ugu xanib asaa intii mid hantida u fasax oo lacagta ka qaadanaya. Madaxweyne waa baahana, bakti looma cuno. Madaxweynaha waxaa dhihi lahaa hanti oo Imaaraad oo kaa soo galo weligeed ay ku soo gelin. Anaga Soomaaliyana beeraheena falaynaa, hanti waa haysanaa. Ani sidaa banaan caddaan oo dhan waxaa dhihi lahaa dabada darba ugu dhifo, caddaan dhan maba rabnaba, hantidiisa maalin cad aa balilqaysano. Soomaalina waxaa dhihi lahaa hadda waxaa arkaya Maraykan oo dhahay Israel haddaad aragto Maraykan aad aragto, Maraykan iyo Israel waa dowlad maanaa leedahay. Maraykanka iyo Israel waaba labada, wallahi magac Ilaahay laba quwadood isdaba socoto waaye. Israa'iil waxay rabta, Maraykan waa rabiyaa. Sidaa banaan waxaa dhihi lahaa madaxweynaha waa inuu go'aan ka gaaraa oo yidhaha Soomaali isku keen, geed isku keen, oo u tanaasulo shacabka Soomaaliyeed. Israa'iil iyo caddaankeeda iyo dabadhilifkeeda oo Imaaraad uu kow yahay dabadaa ku dhifato. Etoobiya rabtaa inay marin badeed ay siiso, waa ognahay anaga Israa'iil Berbere ama yani gobolkan la sheeg Puntland meelahaas ay ka siiso. Etoobiya waxaa lilahaa bad Soomaaliya iska dhaafe, biyo Soomaaliya xataa haddaan dhimisaar waxay idinlama tahay idinkoo inta la jira balowda balowda. Anaga inta wili Soomaaliyeed u taagan inaan difaacnan diyaar unaan. Shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Puntland waxaa dhihi lahaa anaga waxaan ahna saaxiib macaan shacab Soomaaliyeed. Madaxweynayaasha waa waxa dhibkooda maana shacabka ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waa u midaysan tahay inaan caddaan ah iska cerino. Dadka Soomaaliyeedna dhiiggooda ma rabaan Israa'iil iyo dabadhilifkooda Yuhuud uma lihin.
Madaxda dowladda ayaga ayaa Imaaraad laaluuj ku qaato, ayaga ayaa heshiisyada saxiix, isla maanta ayaga haddana qaylana, ka waran?
Waa bahana bakti lama cun waayo. Dadkan lacagay ku qabaan Imaaraad. Imaaraad lacagoo wadaa, lacagni waxba laguma dheefo. Sidaa bannaanba waxaa lacag waxaa wax lagu dheefaa taariikh Soomaaliyeed. Dalkaada baaldahaba waa inaad ka gashaa. Madaxweynaha waxaa dhihi lahay baahida u haysa Imaaraad iyo Israa'il waa inuu iska dhaafaa oo u tanaasulaa shacabkiisa. Anaga ma rabno dhul Soomaaliyeed in nagala qaato lacagta Soomaalida oo yacni meelahaas oo lagu taakuleynayaan. Anaga ma rabno, waa ka dhanna. Hadda waxaa leeyahay Qaramada Midoobey wax nagu deeqdo, anaga ma aragno. Madaxdaana iska qaadato oo xildhibaan Jeeso ugu horreey, Daahir Amiin Jeeso, dowladda federaalka Soomaaliya markasta mucaarada ku yahay, asoo mar taageeraya maana arkin. Aad iyo aad waxaa u dhaleeceynaa yani xildhibaanada iyo wasiirada hadda dowladda mucaaradsan. Waxaa dhihi lahaa xilligii las mucaarad lahaa lama joogto. Xilligii waxaa la joogaa dadka Soomaaliyeed geed laiskugu keeni lahaa, gebigeen garba siman aa u dagaal geli lahayn.
Waran haddii maamul oo gobolka Ooda loo sameeyo maamul cusub?
Gobolka?
Waran haddii gobolka Ooda loo sameeyo maamul cusub?
Gobol Odol, Odol State, Odol State waxaa dhihi lahaa wallaahi aniga xataa waa jecla in loo sameeyo, laakiin horta marka koowaad waxaa la yidhi dagaal ninkii diyaar u ah aa lala garab gala. Heer Odol waa inay iska dhiciyaan heer madaxweynaha Ciro oo leeyahay kuwaan Yuhuudda dabadhilifka u ah. Reer Odol daba Yuhuud ma rabaan, qadiin Soomaaliyada rabaan. Waa arkay dhiiggooda, dhiiggooda markii dhac la siiyo xinjiro Soomaaliyad baa soo daadanaya. Ma aha Ciroo kale oo rabo inuu siiyo Yuhuud saldhig ka siiyo meeshaa la yidhaha sheeg Berbere iyo Burco. Waxaa dhihi lahaa Awdal State sidii heer Laascaano see u dagaalamaan waa inaa u dagaalantaan. Haddii aad rabtaan maamul goboleed, dagaalama oo xinjiro dhiiggiina daadiya.